Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhacday arrin aada u soo jiidatay indhaha caalamka oo bini-aadanimo halkii ugu sarraysay ah oo uu sameeyey Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, taasoo laysla dhex marayey baraha bulshada, islamarkaana ay baahiyeen warbaahinta caalamka intooda badan. Arrintan ayaa ahayd kadib markii sheekha dhaxal sugaha ka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee lagu magacaabo Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, islamarkaana taliyaha guud ee ciidamada dalka Imaaraadka, uu soo dhoweyn u sameeyey dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Sheekh Maxamed bin Salmaan oo booqasho ku yimid ee wadanka Imaaraadka Carabta. Haddaba wakhtigii ay soo dhoweyntu socotay ayaa waxaa jiray caruur yaryar oo habla ahaa oo soo dhoweynayay labada sheekhe, iyagoo laba saf oo labada dhinaca ku kala jiray. Intaa kadib waxaa dhacday in inan yar oo u dhalatay dalka Imaaraadka oo ku jirtay safka uu salaamayey dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Sheekh Maxamed bin Salmaan ee isagu martida ahaa ay kasoo carartay safkeedii, islamarkaana ay usoo wareegtay safkii sheekha dalkooda xukuma ee Sheekh Maxamed bin Zaayid, iyadoo doonaysay inay salaanto. Haddaba intaa kadib maxaa dhacay? Sheekhu wuxuu soo salaamay dhammaan caruurtii, isagoo markii uu marayey inantii yareed ee ugu dambeysay ee isaga awgii safka kale uga soo carartay uu iska dhaafay, isagoo aan dareensanayn ama aan dhaadaynin. Haddaba markii la kala rawaxay ayaa Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu ka daawaday telefishinada iyo weliba baraha bulshada inanta yar ee uu keligeed dhaafay ee uu salaami waayey. Arrintaa cajiibka noqotay ee dadkuna ay aada u hadal hayeen ayaa ahayd kadib markii subaxnimadii uu Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, oo ah ninka labaad ee dalka Imaaraadka, uu gurigooda kusoo booqday inantaa yara, isagoo ka dhunkaday qacantii ay shalay usoo taagtay si ay ugu salaanto ee uu iska dhaafay, isagoo aan dareensanayn ama aanu ugu talagelin. Sheekha ayaa in muddoa la joogay reerka, iyadoo aabbaha inantan yar dhalay oo lagu magacaabo Mansuur iyo reerka oo dhanna aanay garanaynin waxa dhacay iyo sababtaa sheekhu ugu soo booqday gurigooda, laakiin markii ay ogaadeen ay aada ugu farxeen. Dadkii arrintan ka hadlay ayaa sheegay in madaxda dalka Imaaraadka Carabtu ay muhiimad aada u weyn siiyaan arrimaha dhinaca bini'aadanimada iyo sidii ay u qancin lahaayeen dadkooda, iyagoo sidoo kale xusay in tallaabooyinka noocan oo kale ah ee ay madaxdu samaysaa ay isu soo jiidaan ama isu soo dhoweeyaan qalbiyada madaxda iyo shacabkooda. Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday warbixinta kooban ee aanu ka diyaarinay qisadaa ka dhacday wadanka Imaaraadka Carabta, iyadoo runtii warbaahinta caalamkuna ay aada uga hadashay, tiifiyo badanna laga soo daayey, baraha bulshadana aada la isugu weydaarsanayay dhacdadan ka dhacday wadanka Imaaraadka, taasoo marka laga eego dhinaca bini-aadanimada u noqonaysa in qofka madaxda uu qiimeynayo dadka shicibkiisa ah, isagoo ku kasbanaya arrimaha noocan oo kalena inuu dadka uu kusoo jiito. Barnaamijkan waxaa idin soo diyaariyey, halkaneed kala socodsiinayay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan wadanka Sweden. Intaan dib u kulmayno daawadayaal, dhammaantiinba nabadgelyo.